ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii saddexaad iyo kitaabkeennii Alruux lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Masaladii labaad, ilan 21 masale ah, waa masaladii labaad. Midana su-aashan waxay ahayd oo la weydiiyey sheekha Ibnu Qayim: arwaaxda dadka dhintay, waa kuwa dhintay, ma kulmaan iyagu, ma isbooqdaan, ma sheekaystaan, arwaaxdaasi ma kulantaa? Jawaabta uu sheekhu bixiyey waxa weeye arwaaxdu labay u qaybsamaan: arwaax la cadaabayo, walciyaadu billaah, dad ruuxdoodii la cadaabayo, cadaab ay ku jirto, kuwaas iyagu fii shuglin bima hiya fiihi min alcadaab, yacni tasaawuri watalaaqi, inayba isbooqdaan iyo inay isla kulmaan iyo inay sheekaystaan, kuwa waa laga mashquuliyey, dhibaataa haysata, tabarna uma hayaan booqasho, qoladaasi waa cadaab baa ku socda. Qolada labaad waa arwaax munacama, iyadoo nicmo ku jirta. Arwaaxdaas nicmada ku jirtaay waa mid la sii daayay, iyadoo xabsi kuma jirto, way kulmayaan, way isbooqanayaan, waxay ka sheekaysan baa la yidhahdaa wixii adduunka ahaa iyo dadkii ahli adduunkiiba isla sheegayaan. Ruux walba Ilaahay amarkii haddana waxay la jiraysaa rafiiqeedii iyo guruubkeedii, yacni iyada wixii la nooc ahaa, qofkii dadkii culimada ahaa culimadoodii, dadkii akhyaarta akhyaartoodii, kuwii kale dhinacoodii kale. Marka dad waliba gruubkoodii bay sidaa ula jirayaan iyo camalkoodii iyo shaqadii ay isla hayn jireen. Arwaaxda ambiyadu iyo nabigeenii sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiyullaahi Moxamed, ruuxdiisii fi rafiiqi alaclaa, waa kelimadii markii uu rasuulku geeriyoonayey, ila rafiiqi alaclaa buu isagoo dhahaya buu geeriyooday. Allahna waa kii aayaddii lahaa: waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Haddaba maciyada ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ee lagu sheegay ulaa'ika maca aladiina ancama, maca aladiina, marka maciyadaas iyada ah waxa weeye maciya thaabita fi dunya, adduunka way isla jireen. Wuxuu u daliishan wixii isku guruubaba inay adduunka waa isla jireen, xayaatada barzakha ah oo intaan aakhar la gaadhinba qiyaamadana way isla jirayaan, daarul jazaa iyo qiyaamo xagga marka la tarana waa la isla jirayaa. Rabbina waxaa yidhi: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadi wadkhulii jannatii. Taas oo laleeyahy udkhilii, yani gal fii jumlatihim wakunii macahum, yani dadka addoomaha Ilaahay ay wanaagsan u tag oo la joog. Marka yuqaalu liruuxi cinda almowt baa hadalkaa lagu oranayaa dadkii fiicfiicnaa. Wuxuu ka warramay Rabbi subxaana wa tacaala dadka shuhadada ah inay nool yihiin, axyaa cinda rabbihim yursaquun. Waxaa kaloo ka warramay inay yastabshiruun biladiina lam yalxaquu bihim, dadkii aan weli imaanina way ku bishaaraysan oo way sugayaan, binicmati yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadl. Taasina waxay tusinaysaa inay kulmayaan arwaaxdu, inay kulmayaan ayay tusinayaan aayaadkaas oo dhan. Saddex arrimood mid bay ka tusinayaan oo marka koowaade annahum axyaa, marka way nool yihiin. U fiirso dadkan shuhadada ah, waxaa la way nool yihiin. Marka dadka axyaadii dee way kulmaan oo way dadka nool way kulmaan. Talabaad, waxay ku bishaaraysanayaan walaalahood oon weli u imaanin camalkanay hayeen iyo shaqadan fiican, dad iyaguna soo shahiidi doona, imaan doona, marka inay sugayaan oy la kulmi doonaan bay ku bishaaraysanayaan. Midda kale, lafdiga yastabshiruuna wuxuu faa'iideyn baa layidhi inuu qaarkood qaarka kale uu iyagana maaragtay uu qeybba qeybta kale ay u bishaaraynayso. Marka sida muuqataa arwaaxda dadka ee dhintay ee way is arkayaan, wayna sheekaysan, wayna isbooqan. Ilaahay subxaana wa tacaala arwaaxdeena midda wanaagsan oo saalixa oo wanaagga isku booqata Adduunkana ku wada jirta Allah inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.